Beryahan waxaan arkaynay xusbiyadii mucaaradka, laba xusbi oo yidhi waa isbahaysanay, oo isu bahaystay waxaan sharciga waafaqsanayn, oo baryahan buuq ka waday dalka ka waday iyo amni darro ka waday. Horta marka hore anagu gobolka Saraar shacabkoodu waxay u diyaarsan yihiin oo u howlgashan yihiin oo u taagan yihiin har iyo habeenba siday u adkayn lahayd nabadgelyadooda, noolaashahooda iyo la shaqaynta xukuumaddooda. Intaasay ku howlan yihiin, wax kaloo ay ku jiraan ma jirto. Xusbiyada mucaaradkana waxaan ugu baaqayaa, dalku shuruuc buu leeyahay, nidaam sharci buu leeyahay. Waxaa ka mid a dee Cabdiraxmaan Ciro, musharaxa xusbiga Waddani, waa guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland ee labaad, waa ninkii saddexaad weeyaan. Waar baarlamaankii Somaliland aynu yeelannay, waa guddoomiyihii saddexaad ee Somaliland baarlamaan noqdo, waana guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ee 15 sano fadhiyey kursiga. 15 marka laga jaro 5 marka laga jaro 10 sano muddo dhaafa. Waxaan loo kordhiyey laba jeer, marnaba kama maqal ama jijaad kamuu qaban ama xataa cidima su'aalin muddada lagu kordhiyey waa xaaraan. Waayo shacabku wuxuu arkayay muddo kordhinta inuu dastuuri tahayoo uu siiyey guurtida. Waxaa la yaabay anigu hadda la yaabana, waxa isaga markii loo kordhiyeyna uu u xalaashaday, uu sharciyada dadka ku sameynayey, sharciyada lagu dhaqmayo ee xeerka haddeer ururada siyaasadda uu ka mid yahay, wuxuu ku sameeyey xilligii muddo kordhinta, muddo loo kordhiyey ee xilligii codka uu haystay maadheedka doorashada saxda ah laguma samayn, wuxuu ku sameeyey xilligii muddo kordhinta. Waxaan la yaabanaha anigu taa waxaa ka uray muddo kordhinta hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya loo kordhiyey uu leeyahay waa xaaraan, wax tiisiina ka dhigay xalaasha. Guddoomiye maalinta kordhinayana uu maanta xaaraan ku noqday, markaana uu ku ahaa guddoomiye saxa. Anuu taa waa la yaabana. Waxaan kaloo la yaabanahay dee nin isagu haddeer 20 sano muddo dhaaf ahaadoo xusbi haystay oo dee ninka Faysal, isaga dee intuu muddo dhaaf ahoo la garanayaaba halkaa iska dhig isaga. Waa isagu sharciyada dalka muu soo hogaamin, kursi xukuumadda Somaliland ay leedahayna madax kamuu noqon, laakiin Ciro dee wuxuu noqday guddoomiyihii, waa qodobkii saddexaad labaad ee sharci maadheeda haystay ee baarlamaan soo hogaamiyey ee haddana ku furtay ururo. Intuu sharci sameeyey isagoo baarlamaana ayuu wuxuu u xalaashaday oo ku sameeyey inuu xusbi furto, oo xusbiga isaga saa ku furay, seexay 10-ka sano isagaa qoray, 6 bilood ka hor in xusbiyada la furana isagaa qoro seexay, muddo kordhintana isagaa ku soo dhaqmay. Markii maanta loo kordhiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo weliba cod shacab ku fadhiya, oo weliba dadku sharciga midna dadku ma yaqaanine, Muuse maalintii la doortay ee 13-ka Nofembar ahayd iyo maalintii xilka loo dhaariyey, madaxweynuhu wuxuu noqday madaxweyne buuxa oo sharci dastuuriya ku fadhiya maalintii kitaab gacanta loo saaray. Maalintii la codeeyey iyo maalintii xilka loo dhaariyena waa kala jaad. Xisbiyada uu haysto Cirona, maalintii xisbiyada la doortay ee lagu dhawaaqay iyo maalintii guddida diiwaangelintu ay ashahaadada siisana waa kala laba maalmood. Xisbina wuxuu ansaxay maalintii ashahaadada loo dhiibay, madaxweynena wuxuu ansaxay madaxweyne dastuuriya noqday markii kitaabka gacanta loo saaray. Marka hore cod buu ku soo baxay, codkii markuu ku soo baxayna markii la dhaariyey ee uu madaxweyne loo dhaariyey dalka inuu hogaaminayo ayaa maalin bay ahayd. Midha taariikhda dadkaas ka khaldane.
Waxaan leeyahay markaa horta dalka madaxweyne leeyahay, wuxuu leeyahay saddexdii dhadhaar ee sharciga ahaa, ciidamo qaran buu leeyahay, waa dal dhisan. Maanta ragga ku intay Finland kasoo kaba qaateen yidhi maanta Somaliland aynu burburino, halgankii hore ee mujaahidiinta lagu soo baxay ee dalka lagu xoreeyey waynu ka maqnayne, maanta halgan dambe aynu magac u samaysano oo Somaliland aan burburino oo madaxweyne ma jira aan nidhaahno oo ma aqoonsanin aan nidhaahno. Taa waxaan u arkaa inaan halgan taa lagu helin iyo magac iyo mujaahidnimo. Jamhuuriyadda Somaliland ninkii maanta cod ka kasbada iyo shacabkeeda ayuunbaa kursigan maamulaya.